Itoobiyaanka wax badanaan isla qabannay, fiiriya, wax badanaan isla qabannay, waa ku soo hogaaminay weeye dalka Itoobiyaanka, Tigree iyo waa ku gumaadnay Soomaalida. Hadday haddana noogu daraayaan oo ciidamona siinayaan, Etoobiyaan ma diidanine, Etoobiyaan annaga naga amar qaadanaya oo macnihii Digil iyo Mirifle noo dil, Daarood noo dil naga oggolaanayo hadduu jiro, hana loo soo badiyo. Hawiye marka maxaa nagu haysateen annaga? Idinku ma iska warqabtaan? Sow ninkaa keensateen maan ra'iisul wasaarihii? Yaa Xasan ninka jeebkiisu kala soo baxay soomaan? Maxaa Lafta Gareen lagu weeraray? Maxaa lagu weeraray Digil aw Mirifle? Maxaa lagu weeraray Mayland oo yidhi war asalka Soomaaligaan nahay, go'doon baanu ku jirnaa, Etoobiyaankana macnihii waa iskaashanaynaa amni ahaan, nimankan waxba aan reebaynin keliyay dhaheene, maxaa la gubateen? Ma isqabanaysaa marka? Annaga ciidamo ma keenayno, ciidamo imaanaya male, iyo Carab baan u tagnay, ciidamaan weydiisanay. Ciidamada haddaa weydiisata marka ma keeni rabtid miya? Shixnadda garoonka Aadan Cadde, diyaaradahan military ee soo dega Masaarida ah, yacni boorashay keeneen miya? Xamse Cabdi Barrow, Hawiyow, diyaaradahaasi ma waxay keeneen boorash, caano koosto, caano niido, ma arkayse macnihi masaasad miyay keeneen mise kondomiyay keeneen? Kondomiyadii ma arkayse Cadalle iyo lagu soo bandhigayay miyay keeneen? Ma runta isu sheegno, ma xaqiiqda maalno. Dalkan ma arkayse waa la wada leeyahay. Ya shahaadada aqoonsiga Digil iyo Mirifle annagaa dhiibaynaa, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Macnihii qabiil qabiil kale jinsiyad u haya ma jiro. Madaxweyne Lafta Gareen baa sheegay. Maa runta u noolaataan? Cid aad ka itaal badantiina ma jiro, cid aad ka dadsantiina ma jiro, bal dadka idinkaa u liita magaalooyinkiina marka loo fiiriyo, deegaanadiina marka loo fiiriyo, macnihii shacab ahaan adinkaa liita today. Shacabka Direed Somaliland say u dhisteen waan aragnaa, shacabka Daarood Puntland say u dhisteen waan aragnaa, shacabka Mayland oo weliba shabaabkiini aa ku go'doomiseen magaalooyinkooda dalxiis filimaanta Hollywoodka oo kalea loo aadaa Soomaaliya. Bal adinku meesha aa ku sugantihiin Xamar waa caasimade, bal deegaanadiinni hoteello naga tusa. Marka bal isqabadsiya Soomaaliyey, Etoobiyaanaan la dagaashannahay iyo Etoobiya waa rabnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xataa hadday noo soo kordhinayaan ayna caawinayaan, diyaar baan u nahay. Marka Etoobiya lalama dagaashanee, Digil aw Miriflaa lala dagaashanyay Shabeellada Hoose ayaa. Marka Xamse wuxuu rabaa inuu suuxiso kugu dhufto, uu ku yidhaahdo siyaasiyiinta hadallada la isku tuurtuuraayo ha la joojiyo. Taariikhdu waa imisa? Waa 10. 17-ka iyagaa Itoobiyaanka jilbaha qabsaday, iyagaa yidhi Turkiyow Itoobiyaanka mar kalena kulansii. Fiiriya, taas buu sii gogol xaarayaa. Wuxuu doonayaa inuu suuxiso kugu dhufto, waa kugu soo maqanahay, ii seexo. Sheekadii odayaashii Doraad ama siyaasiyiintii Hawiye ee u yimaaday Digil aw Mirifla waay, raalli ahaada yidhi, xasaanadan kaa qaadayaa ee raalligarayn qasab ku dhiib iyo ma arkaysa raalligarayn deg degaan keenaya. Bal adiga meel isla geli, bal adiga meel isla geli. Tabarta meeshay dhigtay macnihii la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan xaaladdu inay tahay. Marka insha Allahu tacaala sheekada aad bay u kulushahay. Dagaal ayaa ma arkayse macnihii loo madladay. Maantay laba jeer bay Hawiye weerar ku soo qaadeen stateka Mayland, labadii jeerna iyaga ayaa lagu jebiyey, waa loo dhameeyey. Sheekada waa hadhahadha, macnihii ma noola, meydadka duurkuu daadsan yahay. Hub fara badan baa lasoo qabtay, 1500 oo askari, 1500 oo askari ayaa ma arkaysa macnihii ay ku soo weerar tageen. Laakiin wiilashii birjeexa beerka madoobaa 14aadka xiniyaha kuuskuusnaa ee stateka Mayland ayaa cashar lama iyo loobaana u dhigay. Waxaa weeye meydadkoodaa loo soo qaaday, dhaawacyadiyaa loo soo qaaday, waa loo hayaa. Marka guri dadow ninkii weerar ku soo qaaday taasaa sugaysaa, guri dadow ninkii weerar ku soo qaaday xisaabtaasaa sugaysa. Waxaan ku mahadinayaa ciidamada Mayland meel walbay joogaan oo macnihii furimaha ka soo baxay oo ku soo uruuraya halkan Daraawiishta Mayland, waan u mahadnaqayaa. Lafta Gareenow gacan ballaaran u fidi. Waxaa qadka ku jirta gabadh Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo Mrs Sagal bint Jaamac ama Sagal Carab ayaa qadka ku jirta. Sagalay, soo dhowow. Mashaqada dhacday waad u jeedaa, weerarka iyo heshiisyada iyo shirarka Hawiye ay galeen.
Oo aan soo bandhignay, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobahaya?
Waxaan ku dari lahaa, horta waa nasiib darro, laakiin waxaan alxamdulillah leeyahay Soomaali oo baraarugsan oo aragta dulmiga Hawiya wado, uusan maanta hal qabiil oo Soomaaliyeed kaxaysan karin, odhanna karin kaali Digil Mirifle dila amase igula duula uusan odhan karin. Hawiya wuxuu waddanka ku qarribay awal waxay ahayd hebelow innagaa isleh, hebelow Daarood ila dil, hebelow Digil Mirifle Daarodow Digil Mirifle ila dil, Digil Miriflow Daarood ila dil. Buu macnaha awal maxay ahayd wax ku qabsan jiray, laakiin maanta waa keligiis Hawiye. Hawiye keligiis weeye. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo raacaya ama dulmi ku raacaya ama ku garab istaagaya ma jiro. Sanka kusoo dhufta, waad ka adagtihiin reer Maylanowe. Maxaad ka baryaysaan? Waxaan maxaan maqlayay marxuumkii meesha fadhiyey oo anaga nagu magacawnaa oo le maxay ahayday, maxay ahayday, Etoobiya ha noo soo kordhiso. Waxba yuusan dadka suuxisa ku dhufan, waxba yaan isaga layska soo hormarin, waxba hee yaan isaga layska soo hormarin. Maanta cid ay qabsan karaan ma jira. Ama marxuun ha soo direen ama ha soo direen mid kaloo maxay ahayday kondhom iyaga ha u soo direen oo xerada Hawiye ku jira, ama Digil ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dawadaag ha ahaado ama waxaan ku yidhi cid kasta uu yahay, kondhom meesha ugu jiro oo soo diraan, hadalkiisa cid qaadanaysa male. Waanu u jeednaa haddii aysan maxay ahayday Digil Mirifle faraha ka qaadinna, wallaahi Soomaali oo dhan baa Hawiye gacanta saaraysa haddaysan edebdaraday wadaan joojinin. Way dhaqan xun yihiin. Aan arkayay inay maxay ahayd laba maanta keliya laba mar bay dagaalka soo qaadeen, mar caawa ah iyo mar maxay ahaydee saaka ahayd. Labadii mana iyagaa meydkooda adduunka yaacaya, baroortoodu Soomaaliya aan ka joogi lahna, annagaa Soomaaliya joogna, khadkana ku jirna, xeradoodaa la ba'shay sida waxa looga soo go'ay cambaha maaragta, sida cambalafkaa looga soo go'ay, saasaa meydkooda loo waday. Nac iska celiya. Digil iyo Mirifle wuu ka adag yahay, cidna uma kaxaysan karaan, cidna uma adeegsan karaan. Sanka kusoo dhigto waad iska adag tihiin, dowladna kuma qabsan karaan, ciidan meelka laga keenana kuma qabsan karaan. Lafta Gareyna waa runtiis, Soomaalinimo cidna cid uma meerin karto, ha la iska celiyo. Waxa caqliga xun leh midda kale markuu leeyahay maxay haydayaan waxaan Digil Mirifle in la ila qabtaan rabaa uu leeyahay, uu qodobada soo waqay. Xasan Sheekh Maxamuud ma cid ka liidata mise cid ka caqli yar baa jirta? Kaale horta odayga caqli mala miyaa? Caqliyadiisu ma miisaana. Alloora dee 73 sanuu jiraa Caadilow. Marka waxaan ku waa xilligu laclaca noqonayo, tusbaxa loo dhiibayo, loo garab galayay masaajidka. Marka isagii laclaco wuxuu noqday maxay haydayaan buu wuxuu noqday madaxweyne. Markaasuu wuxuu ku khafiifay inuu dhul dada u qabsado. Sideedaba qofku hadduu xaaraan maxay hayde cuno ama gurigiisa xaaraan gasho, waa sidaas, iimaanku waa ka maqan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed iimaanka Allah kugu sugo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sagal. Sagal ayay ahayd, Bintu Jaamac ama Sagal Carab ayay ahayd gabadhaasi. Ma arkayse, macnihi waa gabar gob ah oo ka soo jeeda Puntland oo stuudiyaha warbaahinta South. Gacanta ayaa la isla galay, dagaal rasmi ah bilowday hadda xaqiiqadii. Corneyl Gelle, dagaaladii aa geli jirtay hadday joogaan, maxaa ku dari lahayd? Maantay 1500 oo askari baa idinsoo weeraray, tii dhacdayna waa la ogaa, laba jeer Hawiye dagaalkuu soo galay, maxaa ku dari lahayd?
Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Haddaad i maqlaysid, waan ku maqlaa, igu dheh. May maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa Corneyle. Daraawiishta cashar bay dhigeen laba jeer maantay.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Intaa kadib, waxaan wax waxa weeyaan adduunyadan anaga aan joogno waxaan ka quursaday inayna macna lahayn. Waxaa adduunyada kuu sheegaysa nin adiga kuu baahan, haddana adiga isku kaa taagtaagaya. Awoodooda waxay maanta ay odaygii xumaayo haddeertan hadlayaan arkayay oo nabadoon iyo waxun sheeganaya oo ku ahaa Lafta Galeen kuwo hadheen ahaas meel ku soo uruursaday. Markaasuu wasiirkii warfaafinta Puntland baa hadlay, wuxuu yidhi Lafta Gareen waan ku taageersannahay. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne ka yahay. Shacab Koonfur Galbeed la yidhaahdo ama Digil Mirifle iyo dadkii wanaagga jecelo xilligaa la nool ayuu madaxweyne u yahay. Maantana waan kuu sheegay ustaad, waxaan kuu sheegayaa, kuu caddaynayaa, waxaan waa been iyo majaxabin iyo marhabaabin iyo balaayo iyo waxaan yani maxaan ku idhahdaa, waxa naf lahoo burin ma ahan. Way jabayaan. Sayuhzamul jamcu waywaduuna dubur ayaa sugaysa hadday isa soo raacaan ama hadday Israa'iil keensadaan.
Ama hadday eeya soo kaxaystaan, Amerikaan iyo Al-Shabaab isla socda hadday soo galaan, dee meeshan reer reer kale maanta u dowladeyn karaayo maanta ma jiro. Dowladnimada waa heshiis, heshiis bulsho. Haddii taa la waayana, dee adeerkayga Lafta Gareen Cabdicasiis baa sheegay, wuxuu nin walba reerkiisu dib ugu noqon. Intaa dabadeed waxay rabaan hadda Baraawe inay arqalad ku bilaabaan iyo Afgooye, sida hadda igu maqaalo ah, saansaantana ay muuqato, laakiin way ku fashilmayaan, sababtoo ah hadalkan mar walbaan ku celinayaa, ayagaa aniga ii baahan ee aniga ayaga uma baahno. Dekedna waan leeyahay, webigana anigoo agteeda marayaa, qudaartan anigaa xukumo. Waxay sheegayaan iyo waxay meelaha ay ka sheeg sheegayaan, dee hadaladii lagu yaqiinay waaye. Nin nin soo dilay oo dhaaranayo soo ma arkin ya? Nin nin soo dilay oo haddana la dhaarinayo, wallaahi aniga ma dilin ku haya, soo ma arkin? Afarta kitaab Ilaahay soo dejiyey, Injiil, Furqaan, Zabuur iyo Towreed, hadday nimankan soo laqaan, been kuuma sheegay, weligayga ma aaminayo. Reeraan anigu aaminayo ma ahan. Waxaan kaloo arkaya weriyaal oo weriye ahaan jiray, waxaa nasiib dara ahay ku leeyihiin Lafta Gareen oo Etoobiya la safan. Haddii Lafta Gareen Etoobiya uu la safan yahay, asaga waxaa ka horeeyay Lafta Gareen shacabka Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen iyo dadka deegaanadaas, war ciidanku soo bedela meeshan, Etoobiya hadday baxdo Shabaabkaa soo noqonayo. Hubkii Caligaduud iyo Bargaan iyo Misigawa idinku aad geyseen ood Abgaalka iyo Habargidir idinka ku hubayseen oo Xarardheer lagu xoreeyey, haddayba xor tahay baday Shabaab qabsanbo, dee anagana nasiya ma diideen? May anagaa isbixin doonee, meeshayna la galaysa hanala gashe. Shabaabka Bakool joogana Xamar wuu tagaya. Habeen maalma Xamar waa la isku dilaa. Habeen horaa ugu dambeysay qaraxyaa ka socday iyo hoobiyaa lagu garaacayay. Marka Cabdi Casiis Xasan Lafta Gareen Etoobiya sinji iyo farac uma galo. Wiilka Digil Miriflan Etoobiya sinji iyo farac uma galo. Laakiin markay timaado wadaniyadda beenta la isku xuuxinayo, markay timaado, dee Xuseen Maxamed Faarax Caydiid baa Xamar jooga oo yidhi 2010-kii iyo toddobadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, anaga Etoobiya hal baasabor baa naga dhexey. Codkiisa habeen hor Shabeelle soo daysay, markaasaan qosol la dhacay. Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid baa jooga oo Xamar ku garaacay, maxaan ku dhahaye, bitamkii iyo rasaastii Etoobiya laga soo qaadan jiray, Sweden lagu xiray. Aad og tahay 2010-kii waxay ahaydbo naagihii dahab suuq dahablaha ku garaacay. Hogaamiyii kooxeetada ninaan hubka soo qaadan maa jiro Etoobiya waa may. Okay, markay timaada Soomaalinimo, Soomaalinimada maanta jirta waxaa ka horeeya afar qabiil iyo bar ama shan beelood. Wasiirada waxaan ku qaybsanaa qabiil, safiirada haddiiba la saxibo qabiil baan ku qaybsanaa, xildhibaanada qabiil baan ku qaybsanaa, dee guddoomiyaha baarlamaanka waa qabiil, ra-iisul wasaaraha waa Daarood, kan hadda fadhiya madaxweynaha sheeganayaan oo adduunyada saa u qasayo dabka ay soo shidayaan. Ustaad, maanta aan kuu sheego, nimankan Hiraaba ama Habiye dabka ay ayagu soo shidayaan, way soo shideen, wuu holcayaa. Anaga biyo ma u quurno dabkaasi inaan ku shubno, ama dambas kuma shubayno, ama cara ciid kuma shubayno, ama cara kuma shubayno. Dabkaasi gaas ayaan ku shubaynaa, sababtoo ah haddii dabkaasi aan damino waxay la mid tahay in lana ka adkaaday, aan jilbahooda qabsanay, na hogaamiya aan nidhaahnay ayay noqonaysaa. Adduunyadana fursadda kusoo marto waa dahabi, lama helo. Adduunka waxaan ugu jeclahay in aniga horta marka ugu horreyso dulmi laygu soo weeraro. Adduunka haddii dhalinyaraan ahay, haddii tusaale ahaan dagaalka sidiisaba wuxuu qiimi sharaf leeyahay marka lagaa gardaran yahay ama lagu soo maago, dulmi ku soo galo, yaa ay isu soo been fartiintaan oo ay buunta soo garaacdaan, ay isu soo habarbacdaan. Eeyihii ka cararay Baydhabo, 250 kilomitrka ka cararay magaalada Baydhabo ee ilaa ay number 4 cararay, ee qoriga BKM-ka ah kabashada biyaha ku bedeshay 98-dii, 99-kii, taariikhda ayadaa isqortay, dhashiika lagu boqor taariikhdan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, hadda waxay biloobeen divide and rule wax la yidhaahdo, qayb iyo xukun ayay biloobeen. Odayga xumaayo dacweynaha Xamar ka hadlaya mainahow meel ku soo urursadiyo uu yidhi u dhaweeyey. Taasi waxay ku tusaysaa qaybi oo xukun, dadka in la qaybiyo kadibna ayna xukumaan. Taasina waan ka soo horjeedna. Haddaydii aan kuu sheegay, beentay ayagu sheegayaan anaga run baan u bedelnay. Khiyaanaday ayagu maanta samaynayaan waan la fahamsannahay. Siday noo naceen baan u kirahsanay, siday noo kirahsadeen baan u necbnahay. Cayaarta ay jilayaan baan la jilaynaa, kitaabkay akhriyaan baan kiisa kale akhrinaynaa. Injiil hadday
Akhriyaan Injiil hadday soo akhristaan, Furqaan baan akhrinaynaa. Zabuur hadday soo akhriyaan, Towreed baan akhrinaynaa. Meeshay gashaan la galnay, la isku fahmay. Tan haddeertaan tii hore way soo dhammaatay, tagay maalmahoodii, waxaa timid marxalad cusub al'aan iyo hadda. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya waxay ku timaaday 2013-kii. Itoobiya waddanka waxay soo gashay 2013-kii, 12-kii, markii asaga la doortay. Feermadiisa iyo go'aankiisa iyo warqadiisa ay ku soo gashay iyo qalinkiisa.